Goboleedka saami qaybsigii maamul goboleedyada ma la siiyey? Yes. Khidmadda beesha caalamku bixiso ma la siiyey? Yes. Hadda doorashadii annagu ma wadnaa? Yes. Wax kasta oo dowladda dhexe rabtana Waqooyi Bari waa ka furayaan. Midda amaad xisbi samaysataan, waqti xaadirka madaxweynaha iyagu wuxuu ku jiraa, madaxweynaha Waqooyi Bari, xisbiga JSP. Doorashada soo socota oo dastuurka waa la bedelay, muddaxileedku waa 5 sano, waxay dhici doontaa 2027-ka. Xasan Sheikh baan wadanaa, musharaxu waa Xasan Sheikh, xisbigu waa JSP. Hadda raalli ahaada, raalli ahaada, kool baa soo dhex galay. Haddeer musharax baanu wadanaa. Taasuna waa taasaan kaga baxayaa insha Allah. Live-kana share gareeyo, shaashada garaaca. Waxaad moodaa qolku inuu hoos u socdo, wiilasha kale waa siin doonaa. Wuxuu yidhi: adduunyada shinkeedii go'eeshiidii kor u dhaaftay, shacabkii dadkeediiyo markaan shaacirada eegay shalay dhaantay maahayna wax kale lagama sheekayno shalow. Ma lay maqlo miyaa? Hadda ma lay maqlaa?
Niyow, ninkaasaan ku maqlaynaa, ku maqlaynaa.
Hadda ma lay maqlaa? Hadda ma lay maqlaa? Ha, may ka rogo laba saar. Ha, hadda waa lay maqlaa. Wuxuu yidhi: madaxweyne daacada dal xoreeye baa yimi, doonta Xasan baa wada, isagaa ka darawala, dalku waa degaya, nimankii wax dili jiray iyo khawaarij la dabargo. Doorkaa xukuumaddana Xamsaa daadaheeyo, isagaa darawalkeeda ah. Doorka amniga guud Mahad baa daadaheeyo, anigoo darwiisha u fadhiya difaaca. Marka soo dhowaada, dowladdu waa socone. Mar kale Xasan Sheikh 2027. Haye, waxqabadka Xasan Sheikh, soo dhowow.
Horta inaad waxaan rabay ani update dhiibi rabay, si fiican ma lee maqlaa? Meel hoosana ku jira, ma lee maqlaa? Haa, maasha Allah. Horta dowladda Soomaaliya guul kala soo hooyatay. Ninaa maanta siyaasaddiisa banjartay, Master Saciid Cabdulaahi Deni la dhahayo. Ciidamada Itoobiyaanka ah ee dhulka Warsangeli oo keenay waxay nooga dhigan tahay guul siyaasadeed oo Saciid Cabdulaahi Deni midida isdaray. Maantana waxaa ka dareemi kartaan in Firdhiye oo dhahay wasiir ciidamada Soomaaliya qaranka iyo kuwa Waqooyi Bari waa isla shaqaynayaan, maadaama xagga ay nuxnux ka bilaabeen Itoobiyaankii dhankan Cali Madow. Marka horta guushaasna waa soo hoyato. Ogaada, mar haddii uu ninkii Itoobiyaanka inuu keeno uu rabo, sabab oo u keenaya aan la aqoon, sabab ay maanta u yimaadaan dhul nabad aan la aqoon, laakiin la rabo in reer lagu dhibaateeyo ama dad Soomaali lagu dhibaateeyo. Taasna waa guul kaloo Soomaaliya usoo hoyato, sida Baydhabaa ka dhici doonta mar dhowna hadduu Ilahay raalli ka noqo. Waa arki doontaan ciidamada qaranka Soomaaliya oo taangiyadooda iyo waxooda wataan, iyo nimanka reer maxaa la Garoowe, Nugaal iyo Bari oo daafaha saaran oo ku faraxsan in rajiimkaas laga dulqaado. Halaasaan kuu sheegaysaa, guushaasa ugu weyn. Ani intaan soo akhriyey oo X aan soo akhriyey oo Facebook aan soo akhriyey in ninka Saciid Cabdullaahi Deni uu taagan yahay war Etoobiyaan oo kaalay, bal meel meesha ila qabta. Marna anagana dowladda Soomaaliyana jaanisa ugu jiro, haddii mar nin waddanka sharci la'aan Etoobiya uu kusoo geliyo, sidii lafta gareen u naqaha. Marka wuxuu u dhowdahay in Saciid Cabdullaahi Deni ama Imaaraadka u carari doonaa ama Addis Ababa ama Kenya. Dee waa maalmaha soo socdo. Xataa waxaa maqlayay in oo Axmed Madow asaga kasoo horeeyo, oo hadda Brishig Axmed Madow ah, laakiin ma aqaan wallahi siday wax u socdaan. Taasna waxaa isku xiriirsan golaha markii baarlamaanka la fadhiisiyey Waqooyi Bari, Firdhiye wuxuu ku dhawaaqay in ciidamada federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Waqooyi Bari ay ka wada howlgelayaan maamul goboleedka Waqooyi Bari. Iska garadhe, iska gara meesha u socdaan. Baasha dabeesha meesha u socotaa la fahmo. Dabeel qurux badanaa socoto, dabeel qurux badan oo dadka hogaamiye kooxeedyada ah jaajuusiinta nadiifiyaysa socoto. Marka baasha meeshaasay maraynaaden waa taa intaas ani hayaa. Waana guul noo soo hoyatay oo Soomaali oo dhan usoo hoyatay, mar haddii dadka rufiyaaniinta ah, jaajuusiinta ah, ayagaba gacantooda mindi isii gelihayaan. Waana siyaasad xumada Saciid Cabdullaahi Deni maanta asaa qoorta iska jaray oo mindi isla dhacay. Mar haddii uu taagan yahay dhul nabad ah, nabadaysan, Al-Shabaab aan joogin, Alqaacida aan joogin, inuu dhaho Etoobiyaanan keenaa oo dhulka ku shaabadeeya balaayadaa joogto, waa kulli xoreyntiisa soo dhow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Intaasaa idinku diraya bis, qofka haysanaa noo sii raaciso.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa xaqiiq, ciidamada dowladda federaalka waa joogaan Waqooyi Bari, kuwo badan baa laga qoro, kumanaana way joogi doonaan, way ka shaqayn doonaan. Annagu haddaanu Daraawiishta nahay iyo dadka ee midnimada iyo wadajirka iyo gobonnimada u dagaalamay, horena ugu soo dhintay, maantana u taagan, uma aragno.
Wax qariiba ama wax cusub oo strange in dowladda dhexe noo timaado, in ciidamo laga qoro, in mushahar la siiyo. Taliska ugu weyn baan idiin sheegayaa ee ciidamada cirkaa Gooja Cadde laga furi doonaa. Taliska ugu weyn ee ciidamada badda ama navy SEAL-ka ayaa Laasqoray laga diiwaan laga hirgelin doonaa marka Sacuudigu dhisaan dekeda Laasqoray. Marka annaga dowladda dhexe waa soo dhowaynaynaa, wax kasta oo qaranka dhaawacaya, madax bannaanida ku xadgudbayana waa ka difaacanaa. Markay noqoto Amxaarada, Xabashiga, Wayaanada iyo dhiigyacabka, badda Saylac baanu kaga adkaanay annagoo adeegsanana.
Su-aala ku weydiiyaa, Etoobiyaan Baydhabo ku fashilmay.
Sugaan kuu Dhameeya walaal, adoo raalliya. Badda Saylac waynuga adkaanay Etoobiya. Jubbaland bay farageliyeen iyagoo u maraya gobolka Daawa ee Doolow iyo halkaas waxaa weeye xuduudda Daawa waa lagaga adkaado. Waxaa leeyahay arrimaha Jubbaland faraha ka qaada. Baydhabaan uga adkaano. Habeenkii dhoweyd waxaa qorshaysnayd hadday xeryaha ka soo baxaan Bay iyo Bakool ay joogaan, markii laga howlgelayay Baydhabo la qabanayay, in xidhiidhka loo jaro ciidamada 24 saac loo qabtay waddanka uga baxaan, booskooda Masaari la soo geliyo, diyaaradda la joojiyo Ethiopian Airline, cilaaqaadkana loo jaro. Waa cabsadeen, xeraday iyagaa dabada sacabka ku hayay, xeraday ku gabanayeen. Baydhaqdaar iyo Akinji miidhan baasaa u dul hoganayay oo waxaa weeye korka ka ilaalinayay. Hadday soo dhaqaaqaan waa lagu bilbili lahaa. Marka soo dhawow waxqabadka dal xoreey.
Dadka hala weydiiyo su-aalahan. Nimankaas meeshaas kusoo fashilmay, Saciid Cabdulaahi Deni soo ma aha inuu gacantiisa isku gowraco maanta oo waxbay ka qaban karaan?
Siciid Cabdulaahi Deni, gabay baa waxaa ku jirtay guuguulihiiyo intaad guga u ooynaysid ee aad moodday keligaa inuu gubayo jiilaalku ee ay gocasho awgeed ilmadu kaaga gobolaysay, adigaaba lagu gaadayaa gooshkan dabadeed. Hogaamiye kooxeed Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo Ciro waa horjoogayaal qaran dumisa, waana calaamadaysan yihiin. Waad baxdaan u malaynayaa, kool baa kugu soo dhacay. Waa calaamadaysan yihiin, waana wanted. Xilli kasta oo wakhtigu saamaxaa tallaabo laga qaadi karaa. Yaan hadlinoo meeshaan saaran.
Waraabaan horta Etoobiyaankan ma diyaaradaha lagu keenaya? Etoobiyaankan uu sheegaya wax qaba, xaggay soo marayaan Itoobiyaanku?
Maya, Puntland xuduud wayba la leedahay meesha la yidhaahdo Etoobiya oo Daarisalaam meel la dhahaa jirtiya Galdogob oo saaran xuduudda Etoobiya. Laakiinse kuwii dabkii hore, dherigii horeba dab loo waa kuwa joogaan bixin rabnaa, kuwo kale ma soo geli doonaan. Waa iska been. Xuduudaha waxaa ka mas-uula dowladda dhexe. Waxay maamul goboleedadu hayaan waa shimbirow heesa.
Diyaar bay dowladda dhexe kula socotaaba.
Asalaamu calaykum. Abwaan.
May kulama socoto inaad kulama socon karno, waa qaran dumis. Yabaal soo dhawo walaal.
War iska waran bal abwaanow, waa lees waaye.
Waa fiicanahay walaal, ana baryahan bilahan waa iska mashquulayo, qarankan u adeegayay, leyf ma soo gelina. Ii waran, ii waran.
Alxamdulilaah, waa fiicanahaye. Maxaa cusub caawa? Maxaa la karkarinayaa?
Waxaa la karkarinayaa barnaamijkeennii ahaa xoojinta midnimada, xagaldaacinta gooniisutaagga, ilaalinta xeerarka qaranka, xaquuqda aadanaha iyo xaluhelidda federaalka, halkaasoo dhoolatus lagu sameeyey ayaantii dhoweyd Koonfur Galbeed, maamul goboleedada qarandumiska sida Kismaayo, Garow iyo Hargeysa runta loogu sheegayo, loona sheegayo dowladda dhexe inay mas-uul ka tahay cirka, dhulka, badda, xuduudaha iyo xeebaha, iyagana lagu socdo. Waddankaana wuxuu u baahan yahay centralized government iyo hal meel in laga xukumo. Qodobadaasaan falanqaynana.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Horta alxamdulilaah, 4.5 waa lugaysay, weligeyna ma laqin anigu horta 4.5 xagga dhig.
Iyo federaalkaba.
Federaal iyo anaa iskale tuuladan iyo cawskan cuni ma karta ridaada iyo waaba nacnaybo. Intaan ka guuraynaa Kismaayaan tegaynaa, Kismaayaan ka guuraynaa, waqooyiga baryaan tegaynaa, waqooyi galbeedaan tegaynaa, xoolaheena anagoo wadana. Alxamdulilah horta. Waxaa kaleeto dadka oo diidan dowladnimada, dadka israaca laba xaawo ah, xaabo koofureed iyo xaabo waqooyi, labadaba dhulkay ku jiraan, salkay dhulka ku dhufsadeen.
Aad iyo aad.
Waxa waaye waa la soconaa, waxa kaleetana waa lasoo afjari doonaa insha Allah. Nimankii ciidankii inta ciidan bedelaya AU-gi Kenya bedelaya, inta ku duulay ku faanaya, maxay ahayd, Kenyay galeen, hubka Kenya ka qaadato ku faanaya, Etoobiya tarxiishoo diyaarad saartay, suufka ka saarto, Muqdisho ku celisay. Waxa waaye waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciya, sharcigaa isweydiin doono. Marka waxaan leeyahay horta wuu daahay naftirkiisa, hadduu maaragtay uu degdegi karo inta waqtiga uusan dhammaanin way wanaagsanaa doontaa. Hadduu taas suubiyo intuusan waqtigu dhammaanin oo Jubbaland uu ku dhawaaqo, kolley waa barbaraareysantaha meeshii oo lagu qaban lahaa shirka oo Jubbaland ah. Tii ayaan horeeto jananka iyo meelahaasayta laga hadlayay. Marka hore ha u socdaan leeh. Anigu kolleybana waa rabaa Soomaali oo isku timiday, waa wada rabnaa. Habeen wanaagsan.
Aad iyo aad.
Soomaali Soomaali baa leh.
Aad iyo aad. Shaashadda garaac, live-ka share garee, repost si aad ula socotid arrimaha siyaasadda, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca qaranka. Barnaamijkani waa Jihaadul Akbar, maaha cayaar, meesha ma taallo. Caaliya, soo dhowow.
Waa dhowahay, waana ku salaamay. Inta kor saaranna waa salaamay, inta hoos naga dhegaysanaysaba. Waa la kala baxay, waana la kala guuleystay. Xaabayaashii waa laga guuleystay, dabadhilif oo dhan, dulli oo dhan, wixii maaragtay Soomaaliya cagaha haystay oo dhan. Shacabka inay ogaadeenaa ma hadle. Asal miidiyahan lama haysanin, laakiin maanta miidiyaha la haystaa. Ninka wanaagsan oo dalka iyo dadka iyo diinta u dhaxayana waa u jeednaa, ninka lugooyadeena waa u jeednaa. Carab dhagcas waxa waaye, Carabay abaal u geli weysay Imaaraat oo maaragtay Syria, Iraaq iyo Suudaan iyo Libiya iyo Yemenay burburisay. Annaka markay burburinteenna ay ahaydna, Ilaahayaa masiibo ku riday. Barkee Iiraana Ilaahay subxaana watacaala uu ku ataxaamay. Marka waa aad baa u nasiib badannahay shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay. Guul iyo gobonimo, waana guuleysanaynaa. Kuwa maya maalin walbaba in yaawda ku haayana waa lasoo afjari doonaa insha Allah biidnillaahi kariin. Rajo fiicanaan rajaynaynaa ummadii Soomaaliyeedna inay yacni aragtay dowladnimo waxay tahay, nabadgelyo waxay tahay inay aragtay. Maalin dhaxay waxay arki jireen saaxiibkood ay jecel yihiin, asxaabtooda ay jecel yihiin ay godka geynayeen. Maxay ahada, saaxiibkood ay jecel yihiin oo shalay banooniga la dheelayo cuuriyaanna ay arkayaan oo caawinaad ugu baahan. Marka waxaan malaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka ilbaxdayna meel in lagu xeraysto, in ma aragtay sidii ariga meel lagu xeraysto oo wax loo sheego, wax loo yeeriyo, way ka ilbaxeen. Marka waxaan jeclahay meel kastoo joogaan ay garab istaagi doonaan.
Aad iyo aad.
Ma fahamti? Nin hogaamiye kooxeed ahoo qabiil inuu kugu gurbaantuba birito markaa dhaawacatid, hooyada adiga hataa daawadaada bixi waayo, hooyada uu agtigi waayaan aragnay oo hataa intuu ku dhaawacmay iyo intuu ku dhintay iyo muxuu yahay xaaladiisa hataa oo dhehe, hataa oo daawada ka bixi waayo. Marka cid u dhaawacmayso iyo cid u dhimanayso ma jirto. Nin hogaamiye ah, nabadgelyada iyo dowladnimada iyo carafteeda iyo wanaageedana waa la arkay. Dhalinyaradii 11 saac wada xeroo jirtayna caawa 7 saac, 8 saac inay magaalada ku baashaalayaan. Dowlad waxay tahay way arkaan. Marka waxaan leeyahay aqliga saliimka ah idin shaqeeya dhalinyaro, dowladdiina hor istaago. Idinka waaye waxa dalka iskale, idinka waa waxa dowladda iskale. Ma fahanteen? Odayaashan berito dadkii bedeli lahaayaa tihiin. Marka waxaan leeyahay dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina u naxa meel kastoo aad joogtiin, dhalinyarada Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed.